Maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey khilaaf soo noqnoqday oo muddo badan ka taagnaa buurta Awdile laga qodo macdanta ee bariga magaalada Boorama, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mida bulshada deegaankaasi. Munaasabadaasi lagu tolayay heshiiska nabadeed ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaadatay guddidii loo xil saaray maareynta iyo xalinta khilaafka labada dhinac, kuwaasi oo sharaxay siyaabihii ay uga odayeeyeen khilaafkaasi looga gaadho xal waara, iyagoo sidoo kalena akhriyay qodobo lagu soo afjaraya khilaafkaasi soo noqnoqday.
Ku socoto guddoomiyaha gobolka Awdal, ku socoto taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, ku socoto guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama. Ujeedda go'aan guddi: annagoo ah guddida reer Nuur ee 13-ka ah, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, waxay guddida reer Nuur ay go'aamisay go'aamadan. Kow, go'aanka guddida reer Nuur ee hore ay u gaadhay waa lama taabtaan, sidiisiibana loogu dhaqmaya. Waa go'aankii hore, sidiisiibaa loogu dhaqmaya, waana lama taabtaan. Lambar 2, waxaan adkaynaynaa qodobadan kale ah ee wixii buur ah waa dan guud dhammaan dhulka reer Nuur. Beer kasta waxay xaq u leedahay marka laga bilaabo qodaalka irfigalka ah ilaa 200 oo mitir. Wixii intaa ka dambeeya, hadday tahay buur iyo hadday tahay xoogba, waa dan guud oo la wada leeyahay dhammaan dhulka reer Nuurna waa sidaa. Wax hub ah oo sharci darro ah laguma arki karo eeriyada haddii sidii horeba ay guddida reer Nuur u go'aamisay. Mar labaad waxaan adkaynaynaa ciddii lagu arkaa waa ganaaxii loo dhigay. Ciddii rasaas ku ridda cid, ciddii rasaas ku ridda cid ku riddaa waa xadhig iyo maxkamad, isaga iyo odayaashiisuba. Saddexaad, maamulka waxaa looga dambaynayaa oo loo daba fadhiisanayaa guddida walaalgoo ayaa looga dambaynaya, loo daba fadhiisanayaa. Amniga waxay haa walaalgoo guddida amniga waxay la kaashanayaan laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo, labadaasay la kaashanayaan. Oo ammaanka waxay la kaashanayaan heer degmo iyo heer gobol, waxaana looga dambeynaya guddida walaago. Xeerka lagu maamulayo goobta shaqada, xeerka lagu maamulayo goobta shaqada waxaa u madax bannaan guddida walaalgoo iyo ciddii ay kala maarmi weydo ee ay u baahato. Sidaa daraaddeed waxaan guddida nabadgelyada gobolka Awdal dhammaanteed ka codsanaynaa amaan u sheegaynaa in ay tallaabo cad ka qaado cid kasta oo ka hor timaada xeerkaa iyo amaawiirta ay gaadheen guddida loo xil saaray buurta ee reer Nuur.
Waxaan leeyahay oonu mahadnaqayaa taladani markay dhacday waxaa isugu kaaya yeedhay oo talada galay barasaabka iyo taliyaha qaybta iyo ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay baa gashay iyo maayarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga, marka ugu horreysaan u mahadnaqayaa. Taladaasu markay halkaa martay, taladii waxaa la gudadegay reer Nuur oo qaatay inuu reer Nuur dantiisa ka tashado, hawshana dhammeeyo, kuna filan yahay. Waxaa hormuud ka ahaa isagana u mahadnaqayaa xisaabiyaha qaranka ee guud. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyayaashiisa iyo ciddii wax la qabatay intaana dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa labada dhinaceen talada u haynay ayaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wax kastaaba way dhacaan, go'aan kasta u qaateen baan ugu mahadnaqayaa. Waxay yidhahaan reer Nuur hadduu jufadaa riixa yidhaa, uu halkaa mara yidhaa, waxalla wuxuu walaalahaya yidhaahaan baan ku goonaa. Ragga sidaa yidhi ee yidhi walaalahaya hadday buurtaa riixa yidhahaan waan riixaynaa, meeshuu maraan maraynaa, go'aankay keeneenna waan qaadanay. Jinaynaa guddida walaalgoo ayaa loo daba fadhiisanayaa.
Oo lagu wareejinayaa oo talla gacanta loo saaraya.
Markii arrintaa la noo dhiibay, sidaa uu odayga guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, dariiqay ay lahayd baan marinay, sidii aan ooda u kala gurayna aan u kala gurnay, sidii awalba la yeeli jira aan yeelnay. Aakhirtu doraad halkaa waxaan iskugu keennay dhallinyartii maaragtaa dhibtu kala gaadhay, iyagoo kala xadantoonayaan laabta iska gelinay. Annaguna waanu u ducaynay. Ciddii cishadaa joogtay way wada qiirootay. Nidaamkii iyo wixii aanu qorshaysanay iyo wixii quluubta lagu hayoo dhan arrintaasaa beddeshay. Beelaha cidhifyada naga xiga, dowladda guud, dhammaantoodba ciddii isha nagu soo haysay ee ka walwalaysay halkaa wixii ka dhacay, dhammaantoodba siboodka ayna soo siiya waan ugu ducaynaynaa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa odayaasha gandaha ee Gadabuursi ee maaragtaa waxa weeyaan isugu jira salaadiinta iyo cuqaasha ee iyaguna dhabarka naga soo taabtay ee yidhi: "Reer Nuura, waan idiin ducaynee, inaan Ilaahay idinka annaga naga soo gaadhsiino oo idinka Ilaahay idiin sakhiro ayaanu idiin ducaynaynaana." Maanta waxaan leenahay bishaaradaa idinkuna qaata, way naga dhammaatay arrintii.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a odayaal ka socday labada dhinaca ee khilaafku soo kala dhex galay, waxaana ay sheegeen inay qaateen awaamiirta ay soo saareen guddidaasi.
U akhriyeen baan annaguna u qaadanay. Hadal dambana kama soo noqonayo, hadal dambana kama soo noqonayo. Aniga oo dhinaca Bahabar gobolka odagoogiya, dhinaca kale waa layga dambeeyo oo wax hadli doona caaqilkiyo de ciddii, laakiin dhinacii Bahabar goba haddaan nahay waan qaadanay arrintaasi. Sidaa ay u gaabiyeen baana ku qaadanay.
Adkaynayaa un go'aanka Reer Nuur ka soo saaray meeshaasi. Go'aankaa waan qaadanay dhammaanba, waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waan adkaynaynaa, waan ka shaqaynaynaa. Waxalla wixii naga waajiba diyaar baan u nahay.
Rugtu waa muhiim. Waxa weeyaan meeshu inay goob nabadgelyo noqoto, goor horumar inay noqoto. Annaguna inaga tegi mayne, wixii tala iyo tusaale ah waan ka bixin doonaa, wixii farsamo ah waan ku kordhin doonaa. Laakiin waxa way tahay farxad bay ii tahay, si wanaagsan bay ku dhammaatay, si wanaagsan baa loo habeeyey. War ilmadeerayaalo oo walaalayaalo, arrintaasina dib inoogu soo noqonin.
Mudday hawshaa soo socotay, waa gebagebo. Ducadii baynu maanta joognaa. Dardaaran iyo talo in badan baynu isa siinay dhallinyarada halkan soo ajiibtay ee labada dhinac ee maanta diyaarka u ah nabad ee nabadna qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waynu talinnay, waynu soo talinnay, in badanna waa laydinla taliyey. Doraad markii halkaan isugu nimid waa laysku soo ooyey. Khaladaadka dhacay iyo waxa meesha ka dhacay waa laysku garaabay. Dawladdu amni bay halkaa keenaysaa. Bulsho badan baa halkan timid, bulsho fara badan baa halkan timid. In khilaafaadka iyo kaxun ee kibraya laga ilaaliyo ayaa la doonayaa. Ilaah baan isku dhaliya arrinkaas yuu soo noqon. Waa arrintaas diyaar ma u tihin? Waa anigaa waan ku celinayaa arrinkaas. Hadduu mar damba soo noqdo halkaa dawladdaa soo degi, meeshaana kabalaan baad ka carari.
Baan kaga duwanahay odayaashu siday u maamulayaan oo dhallinyaradu waxay u baahan yihiin gacanta inta la qabto farta in loo qabto qalinka ayay u baahan yihiin oo halkaa ku toos, halkaa ku toos, halkaa ku toos la yidhaah. Odayaashu waa inay sidaa u shaqeeyaan. Dhallinyarada yar tallaabada dheer xakamaha u qabta, dembi maaha, xidha, karbaasha, yakeeya, geed quraanjara ku xidha, waa wiilashiinni weeye, ha ka xishoonnina.
Anigu laba maalmood baan imid, maanta iyo maalin kale. Labadii maalmood wanaaggii baan ku beegmay. Maalintii walaalkaasaanu kusoo heshiinay, maantana waa tan dhammaatayba. Ducadii waalid baan qabaaye, Ilaahay u asturaye. War intii laydin sheegay qaata. Qur-aanka waxaa ku yaala suurado badan oo nicamka lagu kibriye ka sheekaynaya oo Ilaahay libaasulkhoofi waljuuc geliyey. Waa suurado badan. War barwaaqaan helaye, ka istaaqfuraysa wixii inagu dhacay, ka istaaqfuraysa wixii inagu dhacay.
U mahadnaqayaa guddidii 13-ka ahayd ee reer Nuurweyne ee arrinkaa maanta halkaan isugu nimidnay daacadda ka noqotay, ee daacadda teliyey, ee tolnimada teliyey, ee lexjeclada teliyey, ee walaalnimada teliyey baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadle garansiiyey walaalnimada iyada wada jirka.
Dadkii hawshan inta badan ka soo shaqeeyey, dadkii hawsha inta badan ka soo shaqeeyey, soo maamulay, halkan soo gaadhsiiyey, oo ay ugu horreyso guddigii 13-ka ahayd ee reer Nuur ee muddada 2da bilood ku dhow u fadhiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha degmada, maamulka degmada oo imika inaga jooga, abtigay Yaasiin Daaye, Oo iyaguna si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweele iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciidi.
Maamul ahaan degmada annagaa maamulla, meeshani degmaday ka mid tahay. Maanta laga bilaabo horta guddidu go'aankay soo saareen waxa weeyaan dowladnimadeennu waxay u dhisan tahay waa qaranka, gobol, degmo, tuulo wey. Guddida tuuladu dowladday ka mid tahay. Maanta mas-uuliyadda guddida tuulada loo dhiibay waa dowladdii, dowladda hoose degmada Booramaana ka mas-uula. Midna waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya shaqada halkaa ka socota annagaa dul joogana, habeen iyo maalin dul joogana. Idinkana waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad taa fududaysaan oo aan mar labaad halkiina noogu soo noqon.
Kolleyba shaqadayadii baa ahayd oo qolada barasaabka iyo agaasimaha guud iyo xildhibaanada iyo salaadiintu, odayadii juhdiga iyo fikirka badan geliyey iyo xildhibaanadii hawshaa ka nasan waayena ee soo dhameeyena waanu mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan soogahay af masiibo lagama dhowree, tolku wuu heshiiyey. Wixii kale ee hawshaa la wadayna waxa weeyaan khayr Allaha siiye, waxa weeyaan iyaguna way ka qayb qaateen.
Xad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo mar labaad, inaan daah furno, ku ducayno, juhdiga dadkii geliyeyna ugu mahadnaqno. Meeshii shalay aan halkan farxadda kaga tegnay oo turaatura ku timid oo maanta la saxay aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaa arrinta aan ku soo daadihinay odaynimo, waxaan ku soo daadihiyey tolnimo. Meeshuna waxaa la dhayaa marka tolnimo lagu dayo ee awood awooddu waxba ma dhaydo. Tudhaalaan samaynay, tudhaale haddaan maanta ka wakiilahay xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya madaxweynuhu. Tudhaalaan samaynay, tudhaalahaasina waxay ku yimiday nin geesiiyuu garanayaa iyo nin garaadli, ninaan garanayninna loo sheegi maayo. Murti waxaan leeyahay walaalahayow, goor gaaban hadalkeed gaaban, sharaf iyo karaame iyo waxa ii tahay farxad weyn inay meeshaasi maanta ku soo gebagabowdo. Tabliiqa nabadeen u baxee xeebaha kow tan baa ka ahayd. Tabliiqii nabaddu markuu soo dhammaadeen ka soo hoyday habeen hore, xalay baan imiday. Maantana waxaan la kowsaday tabliiqii inuu ku soo dhammaado buurtii Awrdil. Sharaf ka weyni ma jirto, laakiin tolkay dardaaran baan halka siinaya. Waar nimcadaa meesha taalla, nimcadaa meesha taalla Ilaahay inii keenay, Reer Nuurow, reer Faarax Nuurow, ba Makaahil iyo bah Gobaay, waar intaal Ilaahay ka baqdaan waar haysta, iyayna soo noqonin oo Ilaah baa inagu dhaarshaana soo dhibina. Waxaan madax ku noqonaynaa oo nabad ku ahaanaynaa, dadka ku xukumaynaa waa hadday buurtaasi nabad noqoto. Waxaan u qaadayaa go'aankaa Reer Nuur inuu gobolkoo dhan lagu isticmaalo, gobolkoo dhan baan ka hirgelinayaa. Khayr Allaha siiyo.
Dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim.
Marka u horeyso horta maanta waa maalin weyn, aad iyo aad u qiimo badan oo farxad weyn, aad iyo aad farxad u leh. Runtii waxa weeyaan waa maalin xasuus leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshii yarada halkaa ka dhacday inay sidaa kusoo gabagabooto oo marxalad fiican ay kusoo dhammaato ama meel fiican ay kusoo dhammaato iyo nabadgelyo walaalnimo ay kusoo dhammaato. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii la idhaa. Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa guddigii Reenuur, guddigii 13-ka ahayd ee Reenuur ka koobnayd ee hawshan muddada badan danahooga iyo reerahoogaba uga dib jiray, wakhtiga badanna soo geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo qodobadaa aad soo saarteen eed nagu dul akhrideenna. Anagoo xukuumaddiiyaba waxaan ku dadaalaynaa, wakhtina gelin doonaa in laydinla fuliyo haddii aan la idhaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaanay nagu soo noqon. Aniguna waxaan ku ducaynayaa In hawshaasi Ilaahay noogu soo gebagabeeyey nabad iyo barwaaqo. Wixii maanta ka dambeeyana wax hawshaa ka soo baxa dee Ilaahay inaga ilaaliyo.
Mahad celinayaa taliyaha iyo adeero muxuu ahaa Xasan baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa guddigii 13-ka ahayd ee muddada intaa leeg hawshaa gacanta ku soo haysay, toolka aqbalayna waan u mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa una hal erey oo ah iyo inaan had iyo jeer xagga reernimada u eelane, walaalnimada kale iyo wanaagga kale ee saaxiibtinimada kale haynu had iyo jeer ku shaqayno. Waan ogsoonahay dad badan waxay ka soo bariis tageen magaalooyinkii. Ninkii walaalka ahaa amba kubaddaada ood ciyaarayseen amba macaamilka kala ahaydeen, inaad maanta laba qoys sii kala noqotaan ma habboona. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inayna hawshaasi mar dambaba soo noqon haddii.
Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.